Haddaba Puntland oo hanaanka qabiilka kusii socota halkee gaaraysaa? Maxaa hortaagan inuu hirgalo hamiga ay dadku rabaan inay hoggaankooda ku doortaan? Xukuumadda Puntland ma ka go-an tahay in ay nidaamkan hirgeliso, mise habka ay ugu badiso ayay uga faa'iidaysanaysaa nidaamkan? Waa maxay nidaamka hagbadda ee halista ku ah mar walba inuu hirgalo hanaanka dimuqraadiyaddu? Xilligan la joogo sidee loo hubin karaa hanaanka oo sii socda iyo in meesha laga saaro muddo kororsi xukuumadda hadda jirtaa samayso iyadoo hanaanka maraysa? Waa mawduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta. Waxaa igala qaybgelaya siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin dowladeed. Waxaa ka mid a Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale soo noqday wasiirka waxbarashada Puntland. Juxa waa aqoon-yahan falanqeeya siyaasadda, wuxuuna si aada ugu ololeeyaa in Puntland ka guurto nidaamka qabiilka una hayaanto hanaanka dimuqraadiyadda oo dadku awoodda loo celiyo. Waxaa kale oo barnaamijka igala qaybgelaya Xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Puntland. Cawil xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay sidoo kale Puntland, haddana baarlamaanka ayuu ku jiraa. Waa aqoon-yahan si dhow isaguna ula socda mawduuca. Cismaan Maxamed Gamuure ayaa isaguna ka mid ah aqoon-yahanada barnaamijka maanta igala qaybgelaya. Cismaan waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Runcad oo ka mid ah ururada siyaasadda ee Puntland hadda ka jira. Waxaa kale oo barnaamijka marti ku ah oo nagala qaybgalaya wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal. Waayahay, aan ku bilaabo Cabdi Faarax Siciid Juxa. Waxaan filayaa sanqar badan baa jirta dadka qaarkii. Barnaamijku waa live, si toosa dhegeystayaashu inoola socdaan. Waxaan codsanayaa inay maaragtay aada sanqadha loo ilaaliyo. Juxa, kusoo dhawow. Marka ugu horeysa, maxaa horta Puntland oo kusii socota hanaanka qabiilka ee hadda wax lagu dooranayay 24-kii sane ee lasoo dhaafay, halkee tegeysaa?
Walaalle, waa mahadsantihiin, odayaashana waa salaamayaa. Puntland inay guurto waa lagama maarmaan. 24 sano ayay himilo ahayd in dadkan dimuqraadiya qof iyo cooda la gaaro. Isku dayo dhowraa jiray, kani kii ugu dambeeyey uguna muhiimsanaa weeye. Waana inuu hirgalaayo. Markaa dadkuna waa u diyaar, markaad fiirisid dowladdiina waa diyaar, waana la tijaabiyeyba. Waxaana muhiim ah oo ay dadku isku khaldayaan waxa weeye sheekadan moogtahay golayaasha deegaanka in la doorto iyo doorashada madaxweynaha iyo midda baarlamaanku waa laba waxoo kala gedisan. Dowladda hoose waa arrin dastuuri ah, waa arrin ay tahay waa hore inay dhacdo. Dadkuna meelahaas ay ka khaldayaan oo waxay leeyihiin waqti ma jiro, muddo kororsi baa looga dan leeyahay. Tani laakiin waa golayaashii deegaanka. Marka arrintaani horta inay dhacdo weeye oo ay hirgasho. Waxa kale oo muhim ay tahay dadku inay hoosta ka xiriiqaan 24 sano kabacdi oo Puntland ay ahayd hooyada federaalka iyo fekerkan. Haddii maanta 4 sano kabacdi aanaan hirgelin golayaasha deegaanka, doodii dowlad dhiska Soomaalida waa naga soo xirmaysa. Waxaanu noqonaynaa wadaad dadka ku wacdinaya wax isagoo uusan samaynayn ama salaaduusan tukanayn dad kale kaale ay tukaday noqonaysaa. Arrintaasi marka waa arrin istaraatiijiga oo Puntland albaab kale oo u furan oo aan ahayn inay golayaasha deegaanka maanta aado ay ka dhabayso ma jirto, waana arrin suurtagala. Marka gedigaas waa in la wada guuraa.
Waayahay, aan Xildhibaan Daad siiyo.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Jimco wanaagsan dhammaantiin odayaasha meesha ku jira. Aad baan idinkugu mahad celinayaa weri adiga iyo idaacaddiina. Sidaad la socotaan, horta waa wax dastuuri ah oo loo baahan yahay xukuumad kasta oo timaada xafiiska inay qabato doorasho qof iyo coda aan waktigeedii ka dibdhicin, sida uu qabo qodobka 46aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 44aad. Waxyaalaha marka loo baahan yahay oo muhiimkaa waxaa ka mid ah doorasho Puntland ma laga qaban karaa mise lagama qaban karo? Waxaa hubaalah oo laisla qirsan yahay ilaa iyo asaaskii Puntland in dowlad kasta oo jirtay ay qaban kartay doorasho, wax dhibaato ah oo hortaaganna aysan jirin. Laakiin dhibaatada iyo sida wax loo qaban waayo ay ahayd xukuumadda markaa xafiiska joogta oo aan diyaar u ahayn ama xilli aan waxba laga gaari karin u diyaar garowda inay tidhaahdo waxbaan qabanaynaa. Sidaa darteed marka haddeertaan waxaan isleeyahay anigu laba caqabadood baa muhiima in laga tago. Labadaas caqabadooda hortaagan waxa weeye: kow, in dastuurka la bedelo oo nidaamkan parliamentarian systemka loo bedelo presidential system, oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay toos u doortaan dadku. Waxaan rajaynayaa inay ahaan lahayd fursad aada u fududeysa mas-uuliyadda dadka in lagu wareejiyo, iyaguna ay kula xisaabtamaan qofka ay doortaan waxa uu qabanayo iyo maaragtay si u fulinayo ballanqaadyadiisii siyaasadeed uu galay. Arrinta labaadna waxa weeye, markaas dowladda xafiiska joogtaa, qof walbaa markuu loolamayo oo ama xafiis soo doonanayo kursigaa, wuxuu ku dadka u sheegaa inuu ka gudbayo nidaamkan qabaliga ah oo hadda wax lagu soo doorto, xilli munaasiba shaqada inay bilowdo, aysan ka mashquulin meelo kale, aysan ku eegin, markii naftu ka dhacaysana aysan oranin maaragtay doorashan qabanaynaa, inta ay tabarta iyo itaalka leedahay ay fuliso nidaamkaasoo fududayso.
Waayahay, waxaan siinayaa Cismaan Maxamed Gamuure. Wasiirka safar ayuu ku jiray, khadka uu ka gogoan yahay, laakiin waa soo gelayaa wuuna nooga jawaabi doonaa su-aalaha hor yaalla dabcan. Cismaan, haye, isla su-aasha hore oo ay soo falanqeeyeen wasiir Juxa iyo xildhibaan Daad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa martida igula jirta barnaamijka, bahda Daljir iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo dooda ka garsooraya. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhab, 23 sano markii la dhisay Puntland ka hor waxaa lagu ballamay in dadweynaha taladooda dib loogu celiyo 3 sano ka bacdi. Arrintaasi ma dhicin, waxaana sababay maamulayaashii meesha kursiga tegayey oo hadba sida ay ugu badiso, ama danaysi ha ahaado ama garasho xumo ahaadee, ayaa 23 sano ummaddaa gaarsiiya heerkaa inay tagaan, inay ku gaadho. Sidaas daraaddeed, sida Juxa u sheegayba, albaab kale oo inoo furan ma jiro oo ahayd inay oo ah inayn doorasho galla maahane, wax kale oo albaab kale inoo furan ma jiraan. Arrintaas oo qofka muwaadinka ah taladiisii aynu ugu celinayno, garsoor ah oo dadku in mustaqbalkooda ay ka qayb qaataan, mustaqbalkooda iyagu ay wax ka go'aamiyaan ay tahay, ee aan sidii soo socotay shaksiyaad ayan mustaqbalkooda ayan guddoomin. Sidaas darteed waxaa dhacday ururaha hadda la aasaasay mudday soo socdeen. Habeen dhoweed annagu waanu ka shirno, sagaalka urur iyo dawladda waa isugu nimid. Waxaanu isla qaadanay barnaamijkaas dimuqraadiyaddu inuu socdo, 99%na dadku way isla raaceen, marka laga reebo hal urur oo aan sabab macquul lahayn meesha la yimi. Waxaan anigu isleeyahay ummadda mustaqbalkeedu wuxuu ku jiraa talada dib loogu celiyo, La iskana ilaawo qof, koox iyo qabiil dan gaara leh inay ummaddu dhegaysato.
Waayahay. Waayahay.
Asalaamu calaykum.
Waayahay, aan Juxa u laabto. Nidaamka laleeyahay hagbadda ama taraha oo dadku ay hadal hayaan oo laleeyahay hadda waa halista ugu badan ee wajahaya nidaamkani, muxuu yahay? Muxuu salka ku hayaa?
Taruhu horta waa erey ceeba, runtii waa erey ceeb ku ah Puntland, waa erey ka hor imanaya dastuurka Puntland u yaala, waa erey ka hor imanaya himilada Puntland u yaala. Ma aha horta wuxuu ceel biyo yarooda oo maaragtay miilaysi looga cabooniba mar walba riyihiisa uu keensado ma aha. Teeda kaleeto, hagbaddu ma aha political welfare ama hagbad siyaasadeed, tuugsi siyaasadeed oo marba la yidhaahdo dhowr dhardhaar idinka maalintiinii weeye. Doorashada Puntland waa dastuuri, waa doorasho lagu tartamo. Haddii aysan xataa dimuqraadiyadda ahayn, saasaa loogu tartami jiray. Marka waxaani waa arrin dhadhan xun. Waa arkay niman xildhibaana ah oo dadka matelayey oo runtii mas-uuliyad saaran tahay oo le waa markayagii.
Marka arrintaasi waa arrin ceeb ku ah, waa arrin dhaqan hor leh oo foolxun keeni doonta, waa arrin waxyaalo badan oo kale tara ka dhigi doonta, waa arrin dood culus oo khatar ah furi doonta, waa arrin aan meelna ka soo gelin himiladii iyo dadkaani wixii uu u dhisnaa. Waa arrin loo baahan yahay meesha in laga saaro oo hadalhaynteeda meesha laga qaado. Hagbaddu marna wax jira ma ahayn, taruhu wax marna wax jira ma ahayn, hibilana ma ahayn, sharcina ma ahayn. Doorashadan waa lagu tartamayey. Tan kale waxa weeye, doorashadan yaa diidan horta? Kasakow gaabiska ay dawladdu la timi waqtiyada kala gedisan oo iyada dhaliisheeda leh, doorashadan dhowr qolo oo kale ayaa diidan. Waxaa diidan oday warqad qore ah oo dhowrkii saneba isagu gacanta ku dhiga awoodoo cid waraaqaha u qoraa. Waxaa kaloo diidan dad qaaciiday xero qaniin iyo shilin leh oo berri kabaqe ah iyo siyaasi isaguna codmahele ah. Kooxahaas ayaa diidan horta doorashada ee dadku ma diidana, dadku waa diyaar, himiladuna halkaasay u socotaa. Marka waddo kale oo maanta reer Puntland u faranin ma jirto. Halkana hala ogaado, innagu waxaynu doorashadaani dhinaca kale waa dib u heshiisiin. Dadka reer Puntland haddaysan doorashada dimuqraadiga maanta aadin, madaxay isla gelayaan. Waxaynu haynaa hoggaan dhaqan oo kala dhintay. Doorashadii ugu dambaysay hogaamiyaasha dhaqanka ugu sarreeyaa ku tartamayey, iyagaa ku dagaalamayey. Tanna iyagaa ku tartami doona hadday sidii hore u dhacdo, iyadoo nin waliba wiilkiisa uu gacanta haysto. Cawaaqib aan la mahadin baana ka dhacaysa doorashadu. Marka dhinaca marka laga eego waa dib u heshiisiin, waa in dadka halkaa loo dhigo ee taladooda ciday rabaan ay doortaan. Waddo kale oo reer Puntland maantana u furan ma jirto, dead ended bay madaxa ku hayaan. Marka caqabad kasta oo ina hor taagan, waddo aan inoo furin inay dadku doorashada aadaan oo cidday rabeen ay doortaan ma jirto. Dowladnimadeennaa ku xiran, jiritaankeenaa ku xiran. Marka arrintaa kaniinigaas hala noqo. Reer nugaaleedkana si gaara ayay ceeb ugu tahay hadalhaynta ereyga taraha. Hadday taraha hadalhaynta sii wadiyaana, waxyaalo kalea iyadana la gelin doonaa in la tareeyo, doodu waa khadhaaraanaysa.
Maxaa ula jeedaa waxyaabo kale, Juxa? Maxaa waxyaabo kale ula jeedaa haddaad faahfaahiso?
Waxaan uga jeedaa meeshaan waa caasimadii Puntland lagu asaasay. Reer nugaaleedku waa dadkii budriga uu ahaa meeshaan. Islaan Maxamed buu ahaa ninkii hawshatan odayga ka ahaa. Haddii xildhibaanadii reer nugaaleed iyo dhaqankii reer nugaaleed ereyga hagbadu uu ku soo noqnoqdo, caasimadda ruuxeeda la odhan doona iyadana taray noqon doontaa. Ma aha wax caqli ku dhisan. Waxaan caqli ahayn haddaad keentid meesha, waxaan caqli ahayn oo kale ayaa samaysmi doona. Doodaa waxay u baahan tahay in la xiro. Dadka reer Puntland bay taladu u taallaa, iyagay tahay inay ku tartamaan. Dastuurigaasaa sheegaya dadkan in la ururiyaa la rabaa, waa dib u heshiisiin. Marka sheekada ah waa tare iyo waa markaygii aan cuni lahaa miiska in laga qaado weeye si kama damaysa. Reer nugaaleedkana xil wuxuu ka saaran yahay inay arrintaas mas'uuliyad ka qaataan oo doorashada ay hor kacaan.
Aad buu mahadsan yahay wasiir Juxa. Waad nala sii joogi doontaa baan u malinaya 10-ka daqiiqa soo socda inaad aas ka qayb gelayso, waa ka warhaynaa. Allah u naxariisto marxuumka. Waayahay, haddii aad waad noo soo baaqi doontaa haddii aad maaragtay hawsha gashana. Waayo, ansiya xildhibaan Cawil Daad. Haye xildhibaan, isla arrintan hadalhaynta nidaamka hagbadda.
Horta waxaan rabaa, aad iyo aad bay mahadsan yihin odayaashu. Shaksiyan anigu waxaan ahay dadka aad iyo aad iyo aad u taageera in mar walba doorasho qof iyo coda la helo. Jiilal jiilal dhan iyo ummado dhan baa waxay ku waayeen mustaqbalkoodii. Dad badan oo haldoor ahaabaa maaragtay fursada waayey. Dad badan oo bulshada kasoo dhexbixi lahaabay suuragal u noqon weyday in maaragtay ay banaanka yimaadaan. Aaraadii iyo dowladnimadii iyo iskuhayntii dadka waa runtiis Juxa waa ku raacsanahay oo haddii aan la helin asxaab siyaasadeed oo nadiifa iyo matalaad siyaasadeed oo dhab ah oo dadka ka timaada, wax badan baa maaragtay xumaanaya. Laakiin hal kuma raacsani oo odayaasha dhaqanku kuma dhegana doorashadu inaysan dhicin oo nidaamka xisbiyada aan laga gudbin. Dadka ugu badan oo taageeraya oo khaatiga taagan waa ayaga. Tusaalena waxaa kugu filan dee odaygii 100,000 oo qof oo isagu odaygu u yahay baa hal kursi ama laba kursi wada raadinaya. Marka hadday xisbi yihiin dhibaatana kuma ahaateen, kamana walwaleen. Laakiin dhibku waxa weeye hadda waxba uma qaybin karo, wax uu sameeyana ma yaqaan. Kii ka tagaana eed buu la tegayaa, kii qaataana waxba kuma soo kordhinayo oo waa dareemaysaa meeshay taagan tahay. Arrinta marka laga hadlayaa waxa weeye, haddii daacad laga yahay, hadalkii horaan ku celinayaa, in doorasho la qabto 6 bilood baa lagu qaban karaa. Waxaa lasoo horumarin karaa tan baarlamaanka.
Golayaasha deegaanka la qaban karaa, wax hortaagan oo aan facility-ga ahayn oo dadka ay wacyigelin ma jirto.
Cawil,
Arrinta hagbadaan usoo laabanaya.
Intaadan hagbadda gelin, odayaasha difaacday adigu, yaa markaa eedda leh haddii aad odayaasha ka difaacday oo sida Juxa yidhi?
Odaygu 5 sano, 5 sano mandate la siiyey, madaxweyneaan ku dooranay, doorashaan qabanayaa buu yidhi. Isagii baa ku fashilmay oo qaban waayey. Kuwaas inta lasoo doortay madaxweyneyaasha ah oo odayaashu ay soo xuleen oo halkaa ka taagnaayeen ba eedda iskale ilaa iyo intii Puntland lasoo dhisay. Odaygu mandate buu bixiyaa, ama nidaamkan federaalka odayaasheeda ha ahaadeen soo qora dadka ama ha ahaadeen kuwa maamul goboleedyada, wax eeday leeyihiin odayaashu arrintaa ay ku leeyihiin iyo faragelin ay ku hayaan midna ma jirto. Laakiin waa siyaasiyiintii iyo hoggaankii la doortay markaas baa ku fashilmay inuu doorasho qof iyo coda dadka gaarsiiyo. Taa waa taa. Midda hagbadda, horta hagbad wax la yidhaahdo anigu runtii ma arko. Dadku siday udhigayaanna waa uga aragti duwana. Mar kastoo la tartamayana 30 qof baa tartantee, lama yidhaahdo dad baa waxaan gaar u ahaaye intiinaan kale ka baxo oo haysan ricinina. Qofkaasi farsamada uu la yimaado iyo nasiibkiisa iyo shaqada uu qabto bay ku xiran tahay iyo fursaddaa uu helo inuu ku noqdo, maaragtay, kusoo baxo oo madaxweyne ku noqdo. Marka waxaad moodaa hagbadda la sheegayo
Laakiin xaqaa'iq jira.
Tahay dacaayad inay tahay. Ha, dacaayad inay tahay baanu arkaa, ee aysan ahayn wax saxa oo political contract oo la qaatay oo lagu heshiiyey in saa wax loo qaybsado. Laakiin waa dacaayad iyo dad aan awoodin inay ayagu intay tartamaan waxaan burburiyaan oo raba keliya inay hadlaan oo aan ficil wixii u bedelini hawlay hayaan. Laakiin ma aaminsani wax hagbad la yidhahda inay jiraan.
Yaad ula jeedaa dadka?
Dadka qaylinaya oo le hagbad baa jirta meeshaan, waa la tartamayaa, doorashana imaanaysa. Doorashaduna adigaa kiibatigaa la timaadid iyo dadnimadaada iyo sidaa u shaqaysid iyo kartidaada siyaasadeed bay ku xiran tahay. Kuma xirna inta meel fadhiisatay inta lagu yimaado in lagu oranayo na hogaami. Marka haddii intaad adigu seexatid hadda waa aragtid mid aad islahayd hagbadu ka mid yahay oo socday, ha eedayn, shaqee, shaqa adiga lagaa rabaa inaad shaqaysid.
Waa hagaag. Haye Cismaan, labada oday waad maqlaysay ee kaaga horreeyay hadalka.
Anigu horta totally waxaan taageersanahay Wasiir Juxa. Runtiina xaqiiq jirta buu ka hadlay. Hagbaddu wax jiro weeye. Annaga oo Maxamuud Saleebaan oo hal jifiya 23 sano waddanku lahaysa nooma ahaateen haddayna hagbadi jirin ee cadaalad jirto. Meesha uu xawildaafacayo isimada, kow waxaa ka ah isimada dhibaatadaa jirta. Laba waxaa ka ah baarlamaanka aynu dooranno oo nimankaasi inoo soo xulaan isimada. Saddex waxaa ka ah ninka la doorto oo buurtaa fadhiista oo baarlamaankii iyo isimadii gareeya, musuq maasuq mataqaana hantidii iyo canshuurta ummadda u qaybiya. Marka waxa weeye isimadu qaybta ugu weyn bay ka leeyihiin. Tusaale haddaan ni siiyo, laba nin oo tartamaya baa nin ii yimi oo aan taageerayay. Ninkii baa nin isina u tegey. Wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi buu yidhi, ninkaasi goobjoog weeye, waxaa laga yaabaa Nugaal inuu jooga haddeer. Hebel oo ah ninka kursiga hadda ku fadhiya waa ii shaqayn jiray. Ninkii isinkaabaa leh buu yidhi. Waa uu ii shaqayn jiray. Markaan haddaan meeshaan kugu qoraya ee si uu iigu shaqayn jiray baan rabaa inaan kugu shaqeeyo, iigu shaqaysid. Sidaas midda kale, maadaama anigu aan xogagaal u ahaa dhismihii Puntland, qolada ugu horaysa oo masiirkii ummadda muquunsatay waa ismada. Waan caddaynaya iyada oo dee dadku uusan ismadu ayan dhaliisha wada lahayna qaarkood leeyihiin, taa waa ka cudur daaranaya. Waxay u muquunsadeen sharciga wuxuu ahaa qabiilkaa wax dooranaya. Markii qabiilku wax doorto, warqadda qofka ay doortaan baad adigu soo saxiixaysaa. Sharciyadii aan dhignay saasay ahayd markaanu dhisaynay. Iyagaa ugu horeeya wix musuq maasuq gala oo muquunsadaha Masiirkii ummadda isimada u horreeya. Xaq baana waxa weeye qofku waa inuu xaqa caddeeyaa, baarlamaankana ku xiga uu walaalkii Cawil hadda ka tirsan yahay.
Waayahay.
Ninka saddexaad waxa weeye ninka ay iyagu qaban karaan oo ay doorteen oo madaxweynaha ah oo iyagii iyo isimadii qaarkoodba u qaybinaya laaluushka.
Waayahay, waxaan siinayaa dhegeystayaashaan rabaa inaan iyagana fursad siino. Waxay naga soo wici karaan dhegeystayaashu telefon lambar 05373203. Aan ku celiyo, waa 05373203 oo Golisa. Waa mobilka gacanta weeye. Sidoo kale haddii dhegeystayaashu ay qaarkood aaladda WhatsAppka noogu soo duubi karaan codadka, waa 0600000009. Aan ku celiyo, waa 06 shan meelood oo min eber ah iyo sagaal. Halkaad nagala socotaan waa Radio Daljir, barnaamijka waa Maan Hadal, nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland ayaan maanta uga hadlayna. Waayahay, Cawil, miyaad wax ku daraysaa inta aynaan su-aasha labaad u gudbin?
Waxaan ku darayaa oo keliya waxa weeye, horta waxa fiican moogtahay waxa la gaalka dilgartiisana sii. Annaga siyaasiyiinta ahi khaladka aan leenahay iyo fashilka aan leenahay cidna inaan kula soo galgalano maaha. Aniga iyo wasiir Juxa iyo Cismaan Gamuure iyo dhammaanta iyo dadkan ilaa iyo waxaan usoo taagnay SSDF. Wasiirkii maaliyadda noogu dambeeyey SDF buu ahaa ninka la yidhaahdo Cismaan Gamuure. Weligeen iyo alleheenna isimadu intay noo yimaadeen ma oran doorashada qaban maysaan, doorashana dhici mayso. Markii annagu aan isqabsanno oo labada bilood oo ugu dambeeya oo qofka xafiiska fadhiya isku dejiyo ilaa doorasha qabanaya, waxay yidhahdaan ma dhacayso. Fursad kaleyna siiyaan. Dadka maaragtay wax kala xisashada iyo kala eexashada iyo hunguri xumada iyo wax loo siman yahay maaha. Waa run, way jiraan dad dhaqan ah oo inta badan markii hadda annaga baarlamaanka iyo gudihiisa markaan doocana shaqo inaan qabano la soo hadlo xildhibaanadoodii oo yidhaahda joojiya waxaa wadaan, ama wasiiradooda iyo ayaga iyo cadaadis intay soo saaraan diida, haddii xataa wax saxa ay ka hadlayeen ku hor istaaga. Oo inta badanna waxa positiveka bay ka hor istaagaan oo saxda ah, kama hor istaagaan wax khaladka ah. Marka waxaan rabaa inaan sheego odayaasha dhaqanka iyo bulshada Puntland iyo dadka aanu matalo dad nadiifa oo xalaala oo ogol doorasho in la qabto oo diyaar u ah inay codbixiyaan oo inay tartamaan, hantidooda ku bixiyaan, wax allaale iyo wixii dhacayna aysan hal xaba ka soo qaadin, ay saacaddaas meesha ay taagan yihiin wax mariyaan bay diyaar u yihiin. Laakiin dadka fashilmay waa dadka siyaasadda hoggaanka u ah. Madaxweynaha haddii inta la doorto, madaxweyne walba oo la doorto, inta hadda aan soo hadlaynay, waxa weeye xafiiska markii la sameeyo wuxuu u bedeshaa dowladdii wuxuu isagu leeyahay. Cid walboo ka hor timaadana lacagtii iyo hantidii dadku u isticmaalaa iyo awooddii dowladnimada inuu yidhaahdo maaragtay socod maysa, tiisa ku socodsiiyo. Marka annaga ka hadalnana waxaa la yidhaahdaa dowladdaa ka hor imaanaysaan iyo mucaarad baa tihiin oo warkaas waa u qirayaa. Anagu dadnimo iyo akhlaaq iyo odaynimo ku aqaanaa Cismaan iyo nin runtii karti lahoo aan dadka laaluushka iyo musuq maasuqa iyo ku dhaca aan ahayn, nadiifa, hadalkiisuna cad yahay. Laakiin Cismaan waa inuu qiraa fashil siyaasiya inuu jira, uusan jirin fashil dhaqana iyo mid bulsho midna.
Waa hagaag, waa yahay barnaamijku. Haye Cismaan.
Horta Cawil aad buu u mahadsan yahay, wuu noo markhaati furay mar hadduu yidhi ismadii baa baarlamaankii dhexdooda ku jira oo wixii wanaagaa hortaagan, taas aad buu ugu mahadsan yahay. Midda kale, baarlamaanka soo madaxweynaha isagu ma uusan dooran. Cidda eryi karta oo awoodda lihi hadduu xumaan la yimaado, soo baarlamaanka Cawil ka tirsan yahay maaha walaalkay? Soo waxaa hortaagani musuq maasuqa uu sheegayo oo lasoo dhexgelinayo oon caddaynayo maaha. Xaqiiqdu waxay tahay bini aadamka inuu calooshiisa qurun u qariyo maaha, waa inuu xaqiiqda ka hadlaa. Mustaqbalkeenna baynu ka hadlaynaa, sharafteenna baynu ka hadlaynaa. Waxa xun baan rabaa inaynu suulino oo anigu aan taase cid gooniya iyo ehladay, kulligeenna ehlada baynu nahay, duulaan kuma ahi. Laakiin waxaa 23 sano bahashii aan dhisay waxaan banaanka uga fadhiyay waxay ahayd musuq maasuqa jiray. Saddex jeer baa la iigu yeeray oo mar raba tagadaa qaado, wallaahi waa diiday intaba.
Aan u diiday waxa weeye musuqmaasuqaasaa dhex gelaysa, macadaalxumadaasaa dhex gelaysa. Marka waxa weeye, walaal Cawil, isimadu nuqsaantooday leeyihiin, baarlamaanku waa leeyahay, ninkaa meesha joogaana waa leeyahay. Isaga ayaana la rabay idinka awoodii ahaa inaad qabataan. Marka adiga ninkii aad ilaalinaysay eedda maanta aad ku tiraysaa waxba maahay, adaana eed waa ka baxay.
Waa hagaag, waa yahay. Su-aasha kale ayaan u gudbaynaa intaynaan dhegeystayaasha fursadda siinin. Haddaan intaa uga gudubno, xilligan la joogo marka sidee loo hubin karaa inuu sii socdo nidaamka iyada oo meesha laga saarayo wax kasta oo caqabad ku ah oo ay ka mid tahay muddo kororsi dadka qaar hadal hayaan inay xukuumaddu samaysanayso iyadoo hanaankan maraysa? Xildhibaan Cawil Daad ayaan rabaa inaan su-aashaasi aan ku bilaabo.
Horta waa iska caddahay. Waxaa la rabaa horta in la ogaado, maogtahay, waxba tari mayso is-eedayn iyo waxyaala aan micno lahayn. Halna waa saxaya Cismaan, anigu isimadoo dhan ma oran, waa laga yaabaa baan ku yidhi dadka qaar ka mid a, laakiin anigu isimadoo dhan baa corrupted ahoo wax corrupted gareeya ama golaha ku dhex jira ma oran, xaasha lilah.
Maada oran.
Dad badan oo nadiifa jira. Goluhu sida dastuurka Puntland qodobka 80aad ku qoran, waxaa fiican inaad akhrisaan. Awood buuxda baa waxaa loo siiyey madaxweynuhu inuu saddexda hay'adood oo fulinta iyo xeerdejinta iyo garsoorkaa isku maamulo. Ma awoodda ugu badan baa la siiyey. Waddankan weli waa kumeel gaar, ma aha dowlad rasmi ah. Haddaan dadka afti inta laga qaadin, asxaab la samaynin, dowlad la dhisin. Marka isla xisaabtanku wuxuu ku imaanayaa markii xildhibaan dad soo doorteen oo xisbi ka soo baxay uu yimaado iyo madaxweyne xisbi ka yimid, halkaasaa isla xisaabtanka iyo wada xisaabtanka iyo wada hadalka iyo isxakamaynta ay ka imaanaysaa iyo siyaasadda dhabtaa. Tan qabaliga ah oo intaa 66 qof oo geelmageeda meel la isugu keeno la rabo in maaragtay ay wada shaqeeyaan oo cid kasta iyo jifi kasta iyo wixii keen qof walba dhan leeyahay, dee danihii ishardiyayey baa ka hor imaanaya sharcigii iyo wixii oo dhan iyo wax socota oo anugu aan ka mid ahay dadka victimka oo waxa la saxadii loo moogtahay loo fasirinayo in waxa la dumiyo. Waxaan aaminsanahay, waa ku celinayaa, guddigii doorashadu waa dhisan yahay, wakti baan haysanaa, deegaano nabadaan joognaa. Wax aan facility ahayn service adeegii guddigaa doorashada la siin lahaa iyo hay'adaha amniga oo shaqadaa qabanaya oo u dhiman iyo in xisaab asxaabtii la diyaariyo haba yaraatee ma jirto, laakiin lama samaynayo. Haddeer haddii la yidhahdo hala qabto, waa joognaa oo waxaasoo dhan la helo, umalayn maayo ilaa iyo sanadka dambe bishaan oo kale xataa in la hirgelinayo. Sababta waxa weeye, nin baa waxaa laga sheegay sadaaqadaan ka dhargaayo sansaankeedaan aqaan. Waxaad dareemaysaa cidda wadda iyo darawaliinta iyo meesha loo wada iyo sida wax loo jahaynayo, siyaasadda laga hadlayo, nidaamkaas oo dhan. Laakiin aniga shaksiyan waxaan ku kalsoonahay doorasho in la qabto, inaan tartamo, layga adkaado, aan adkaado, saasaan rabaa oo aan ogahay, moogtahay, shaksiyadayda iyo xurmada aan dadka ku leeyahay iyo sida lai aaminsan yahay iyo qofkaan ahay halkaasi ka soo baxaysa.
Waayahay Cismaan, isla su-aashaasi intaynaan dhegeystayaasha
Maxay iigu celin, Qadrow?
Ha, su-aasha uu hadda ka jawaabay Cawil oo ahayd hadda xilligan la joogo sidee loo hubin karaa inuu sii socdo hanaankan iyadoo meesha laga saarayo muddo kororsi ay xukuumaddu arrintaa u marto?
Horta cid kororsan kartaa anigu iyo sharciyaday ku kororsan kartaa inay jidho ma qabo. Xisbiyadaasi hadday dawlada hore dhaafaan, iyagaa ummadda matelaya arrinta siyaasadeed. Iyagaynu u daynaynaa. Saddexda xisbi hadday soo baxaan, saddexda xisbi baynu u daynaynaa. Doorashada madaxweynaha iyo doorashada sidii loo qaban lahaa iyagaa ka tasanaya. Midda kale, doorashada ugu adag oo saldhigga u ahi waa kuwa dowladaha hoose. Iyadana waxaan aaminsanahay haddii dhaqaale loo horo, wakti yaroo kooban baa lagu qaban karaa. Siyaasaddaasi waxay jaangoynaysaa, doorashadaasi waxay jaangoynaysaa dowladaha hoose, dadkii voters-ka oo yani codka bixin lahaa. Waxay jaangoynaysaa seejooyinkii, waxay goynaysaa xuduudihii deegaanka. Intaa haddii lagu guulaysto, aan isleeyahay 6 bilood ilaa 8 bilood baa lagu qaban karaa.
Waxa kale waxa weeye toddobaad toddobaad ilan meel kasta waa haysanaa seejadeedii iyo waxeedii iyo dadkii tiradiisii waa haysanaa, ma ogtahay? Dadku waxa ay wax weyn ka dhigayaan aqoon daraa jirta. Aqoon darradaasna dadku waxay leeyihin caynkaas hal san iyo bar baa inoo haray, 8 bilood baynu ku dhamayn karnaa doorashada dowladaha hoose. Haddaynu iyada dhamaynana ta kale wiig baynu ku qaban karnaa, ta madaxweynaha iyo ta kale. Marka waxaan doonayaa dadka danta leh ummaddu inayan raacin, ee dadka aqoon darradu dimuqraadiyadda ka haysatana inayan raacin warkooda, ee dadku ay dadka wax xogogaalka a waraystaan arrintooda iyo ku jaangoostaan taladoodana. Waa ka baxay.
Waayahay, dhegeystaha ayaa rabaa inaan khadka soo geliyo dhanka dhegeystayaasha telefoonka naga soo wacaya iyo kuwa WhatsAppka nagu soo dabaya. Halo, dhegeystaha ugu horeeya. Waayahay, aan ugu celiyo mar kale, dhegeystayaashu waxay kasoo wici karaan lambarka 05 37 32 03 oo mobilka gacanta. Waxay kaloo codka WhatsAppka kusoo duubi karaan 06000009. Aan ku celiyo, waa 06000009. Dhegeystaha ugu soo horeeya, halow, soo dhawow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaaga iyo halka ka soo hadlayso? Soo hadal, magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso, waqti ma hayna, ka faa'idayso barnaamijka, hore u gal. Waayahay, dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan fursadda siiyo. Halow, waxaan ka codsanayaa dhegeystayaashu inay barnaamijka hore u galaan, isla markaana igala socdaan dhanka telefoonka. Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo hadal, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Ha walaale.
Hore u gal barnaamijka, mala socotay? Xaggee ka soo hadlaysaa?
Ya walaale.
Magacaaga igu bilow iyo meeshaa ka soo hadlayso.
Walaale, codkaa gogo'aya, xaqa kaa maqlay.
Hadda waad maqashaa waan u malaynaya.
Walaale, haa walaale.
Haye, hore u gal barnaamijka, waad la socotay?
Walaale, codkaa gogo'aya, weli ma aqoon.
Waa hagaag, dhegeystaha xiga ayaa rabaa inaan siiyo fursadda. Dhegeystaha xiga, halo. Soo hadal, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Siciid.
Haye, ka soo hadlaysaa?
Waxaan joogaa magaalada Qardho.
Haye.
Barnaamijka hadda codka u dhameeyey baan dhegeysanayo, Juxa miyuu ahaa qofka hadla?
Adigu mas-uuliyiin kala duwan baa jooga: Juxa, Cismaan Gamuure, Xildhibaan Cawil Daad iyo wasiir Dhaban Cad oo hadda khadku ka go-an yahay laakiin soo geli doona. Haye, hore u gal.
Barnaamijku waa dimuqraadiyiinta Puntland ka socod ka suura gelaysa miya?
Ahe.
Aad iyo aad, barnaamijkaasi waa barnaamij fiican, waa runoo dad baa maaragtay ujeedooyin kale le baa hortaagan dadkaasna, dadka reer Puntland inayan dhegaysan oo hadaladooda qaadan baa aniga fikirkaygu yahay. Habka dimuqraadiyadda hadda laga bilaabayo Puntlandna in la hirgeliyo, dowladda iyo shicib iyo dhammaan dadku ay u istaagaan, degmooyinka dhimanna si loo dhamaystiro, dowladaha hoose loo dhamaystiro, kadibna madaxweynaha lagu diro. Waxaa dadka reer Puntland 22 sano ka bacdi ay ku qanci karaan waa hab dimuqraadiyada oo la helo wey.
Way, aad baad umahadsantahay.
22-ka sano oo lasoo maray dadka reer Puntland waa dulqaateen. Maalin walba kursi nin iska imanayo oo danihiisa intuu ka gaaro hadhow dadka cidlo kaga tegaya. Dadka reer Puntland waa ka daaleen 22 sano. Annagu intaasaan ku leekahay Puntland. Maalintii Puntland la isugu yimi ama dalkii Soomaaliya burburay, jaamacaddii Soomaaliya ku jiray. Waan dad ka soo cararay Puntland soo galadaanahay. Puntland maalin meel xafiis dowladeed ay leedahay ma istaagin, nin banaankiisa ka shaqaysta oo dadka rayidka kamid ah. Owde. Marka madaxda maanta, dadka mas-uuliyiinta oo maanta diidan in heerkaas Puntland gaadho, waa dad siday horay Puntland dadka shicibka ugu dhigeen ay rabaan in dib loogu sii dhigo. Dadka Puntland dib bay ku qabeen wixii halkaa 60kii qof oo halkaas soo hofta oo maalin walba waxaa la ogyahay ka shaqeeya, ummadii baabi'iyey, cadaalad darrada, dhaqaale xumida, waxa ugu wacan waa musuq maasuqa maalin walba Puntland 22 sano ka socda.
Aad baa umahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan fursadda siiyo. Alo, magacaaga meesha ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum.
Iska gaabi raadiyaha.
Ya walaal.
Raadiyaha iska gaabi, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Walaal, Gaalkacyaan ka soo hadlaya. Horta waan islaamaya Daljiray.
Haye.
Waxaan rabnaa horta ninkii hadda ka hadlayo waa runtiisa, 8 bilood baa lagu qaban karaa xisbiyada badan ee Puntland. 24 bay jirta, 24-kaas saac waxay ku fiicnaan lahay in hawsha saa loo wadaa, ma garad?
Aha.
Uushaan la yidhahdaa magacayga, walaal.
Haye.
Walaal, hawsha horta hala socodsiiyo, adinka laftigiina wada hawsha oo dadka ku baraarujiyo. Khayr badan Allah inii furee.
Aad baad umahadsan tahay, Ciise oo kasoo hadlayay Gaalkacyo. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan siiyo. Halow, soo dhow, magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso? Gaalkacyo miya? Waayahay, soo hadal, hore ugal barnaamijka, waad la socotaan filaya.
Barnaamijka waa maqlay walaal, waa qadar.
Haye, hore ugal, waa waqtigaa nugu yar.
Haddaan hore galo, waxa weeye macnaha xukuumaddu macnaha mudarasi way raadinaysaa, waxa weeye waxay raadinaysaa macnaha madaxweyne la dooran lahaa meel san iyo dad baa waxaa la yidhi madaxweyne la dooran lahaa macnaha in saas ayaa qabanaya.
Waay.
Marka ya xukuumaddu marka saasay doonaysa macnaha hadda madaxweynahan isagu inaan horta waxa weeye 22 sano waxa weeye ee dhisan tahay.
Aha.
22 sano dowladda sano haddana hore u socon weyday, waxa weeye sababtaan weliba meesha dhaqaaqila dhaqaale xumada, wadala-ida, dhibaatada. Laakiin inkastoo horta amnigu jiro oo garaadka xogaa horta amnigu waxa weeye amniga horta haddii amniga haysan labadana waxlama waxaa dhismaada aan karsan wey.
Aha.
Marka horta Ilaahay amnigaana siiyo, hadda xoogaa amniga way ka dhisan tahay, waxa weeye xoogaa dhaqaale xumada isku
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa in ugu dambeeya inaan fursad siiyo, kadibna waxaan usoo gelayaa martida barnaamijka iyo xalka. Haye, soo hadal, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa.
Walaal, magacayga waa Axmed, waxaan jooga Boosaaso.
Haye Axmed, hore ugal barnaamijka.
Waxaan filaya in laga hadlayay
Nidaam geedi socodka nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland ayaan uga hadlaynay 24 sane kadib in Puntland weli hubanti la-aan tahay inay hanaanka xisbiyada badan wax ku doorato.
Horta wallaahi waa soo dhaweynayaa, laakiin ma aha inaysan waxaan soo kordhinayso, waayo maxaa xilligan kusoo beegay? Waxaan ku su-aasha waxaa weydiinaya oo ah xilligan maxaa kusoo beegay in dib loo soo celiyo xisaabtii iyo howlihii maaragtay ee loo gaari lahaa war one man one voice, ma garatay?
Waa xaq dastuuri oo wey Dastuurka Puntland baa qaba. Waayahay, dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan fursadda siiyo. Halow, soo hadal, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa.
Halo.
Ha, waa ku maqlaya, halkee ka soo hadlaysa? Waayahay, dhegeystahaasi meel buu joogaa. Dhegeystaha kale ayaan siinaya. Halow, soo hadal, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa. Soo hadal, magacaaga iyo halka ka soo hadlaysa.
Boosaaso, Maxamed Cabdisalaan Maxamed.
Aye Maxamuud, hore u gal barnaamijka.
Oo galay wasaaradaha iyo xildhibaanada kulli waa salaamaya.
Aye, waayahay, dhegeystahaasi waa mahadsan yahay, salaan ayuu ku ekaa. Dhegeystaha xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dhegeystihii ugu dambeeyey baa tahay, soo gabagaba dhanka dhegeystayaasha. Xagee ka soo hadlaysa?
Waxa horta hore musuqmaasuqa la sheegay horta waa qabiil. Qabiilna waxa keenay waxa weeye horta hore beel beel la iskugu keenay bay noqonaysa, soo fahmi walaal?
Aha.
Haddii musuqmaasuqa adiga qabiil laga gudbo, wax walba horta waa faa'iideynaa, laakiin haddii musuqmaasuq loo qabo, shacabkii waa ku baaba'ayaa, dowladdii waxay noqonaysaa dhulka la gelayaa. Waxaase marka musuqmaasuqa horta qabiilkana laga joojiyo. Waxaa horta qabiil markii la joojiyo bay horta dowlad noqon kartaa.
Aha.
Odayaasha hadda dhahayo qabiil baa lagu sameynaya, waxbaa lagu sameynaya, ani xujo kelmadda uu dhahay kelmad ka fiican horta ma hayo. Intaa kale waxa way ku dartay hadalkooda. Nin walba meel buu ka doodayaa, wuxuu doodaya ma garanaysi.
Aha.
Laakiin ninkii xujo dhahan nin fiican weye, hadal ku hadlayo waa hadal sax.
Juxa miyaa uga jeeda juxa? Ha, waayahay, dhegeystayaasha intaas ayaan uga gudbayaa. Iminkana waxaan usoo laabanayaa martida barnaamijka. Waa hagaag, aan siiyo xildhibaan Cawil, bal aragtida kommentiyada dhegeystayaasha haddii aad dul marto marka hore hal daqiiqo intaynan su-aasha xalka u gudbin.
Runtii dadka dee hadalkooda waxaa ka muuqanaysaa dad quus taagan oo aamini la waxaana inay qabsoomayaan, laakiin muhiimadda waxaa la rabaa in waktigaan haysano waa inin sheeg, waa inin ku celinaya laba waxyaaloodna inaan dadka u kala caddeeyaan rabaa. Horta doorashada sida dastuurka hadda inuu ku qoran, marka golayaasha deegaanka la qabto oo kabacdi golaha baarlamaanka tiisa la qabto, madaxweynaha baarlamaanka la doortay baa dib u dooranaya.
Waana caqabad kale oo la rabo in laga gudbo. Haddaan oo ku celinayaa, haddaan la helin nidaam presidential system oo madaxweynaha dadku aysan toos usoo dooran iyo madaxweyne ku-xigeenka sida ay baarlamaanka usoo dooranayaan, mar walba musuq maasuqii iyo isjiijiidkii iyo dhibtii baa jiraysa. Xisbiyadu dadka ku yimaadaa uma hoggaansami doonaan shuruucda, sida haddaba aynu ku aragno oo deegaamadii hadda wax laga doortay, maaragtay, xildhibaan golo deegaan oo xisbi ka soo baxay oo xisbi maalgeliyey, wakti geliyey, aad iyo aad ugu dhibtooday, lasoo saaray baa wareegayay oo meel kale aadaya oo ka codaynaya intuu xisbigii isaga tago. Sharci qeexayo oo laleeyahay haddii xildhibaankani uu siyaasaddii xisbiga ku shaqayn waayo xisbigiisa eryi karana ma jiro, oo laguma darin dastuurkiina kuma jiro, xeerkii doorashooyinkana kuma jiro. Sidaas darteed waa ku qabaa, waa la qabaa anigu Juxa waa la qabaa, Cismaan Gabuurana waa la qabaa, iskuma khilaafsanin, isku mabda baan weligay ka ahayn in doorasho la qaban karo, 6 biloodna lagu qaban karo. Labadaa waxyaalood oo ah in loo helo wixii shaqadaa lagu qaban lahaa iyo dadkii qaban lahaa keliya, dadkuna waa u diyaarsan yihiin, laakiin ciddii fulin lahayd baa la rabaa.
Waayahay, ansiyo Cismaan markaa isla faallooyinka dhegeystayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awil waa mahadsan yahay walaalkay. Marka arrintooda horta waxaan ka dareemay sidaa uu Cawilba u sheegay, quus ay ka quusteen dadka dowlad yaqaanka ah iyo dadka marka soo hogaaminaya, quus ay kala kulmeen horta way jirtaa, laakiin haddana waxaa cad inay bulshadu 100% ay rabto arrintan. Taa intaas dareenkii aan ka qaatay bulshada iyo dhegaystayaasha baan uga baxaya. Cawil waa runtii, waxaana u sheegaya, ku wargelinayaa, habeenkii dhaweyd markaanu shirnay wax allaaliya wixii khaldan oo bulshadaas dimuqraadiyadeeda iyo mustaqbalkeeda aynu ku sixi karno oo shuruuca aynu bedelaanu isla qaadanay. Adigu maadaama aad baarlamaankii tahay, gacan ka geyso, waa qabaatin aad leedahay dadka shacabka ah xubin kastaba oo ka mida maamulka ay dooranayaan in dadku toos u soo doortaan baan rabaa anugu.
Waayahay, waad mahadsantahay.
Waana ku heshiinay, marka adigu qaybtaada qaado walaale. Asalaamu calaykum.
Waayahay, aan soo gabagabayno. Xalka ayaan rabaa inaan usoo noqono. Maxaa xal ah? Sidee looga bixi karaa hubanti la-aanta hadda jirta? Hamiga shacabka iyo himiladoodana loo hirgelin karaa? Aan ku bilaabo Cismaan oo hadda hadalka watay, xildhibaankan ku xijinaya, kadibna wasiir Juxa inoo soo gabagabaynta.
Waxaynu arrintaas anigu arrintaas waxa albaabka keliya.
Yaa ila hadlaaya? Yaa ila hadlaaya horta? Cismaan baan siiyey hadalka.
Ha, anaa kula hadlaya.
Ha, haye Cismaan, hore.
Albaabka keliya furan waxa weeye ummaddan taladeeda inay gacanta ku dhigto, dib loogu celiyo, in laga talageliyo xataa haddeer in inta ay arrintu socdaaniin iyaguna ka qayb qaataaniin oo wax ka saxaan sharciyada iyo habkay doorashadu ay wax ka saxaan baa loo baahan yahay. Sorry. Mustaqbal kaloo inoo furan waana in la iska ilaawaa dadka danaystayaasha ah, dadka juhalada ah oo wax gacantooda iyaga ku jira maahane mujtamaceeni cadaaladiisa aanu danaynayn, mustaqbalkooda oo nadiifo ay ka wada qaataan oo dadkana wayna ka fiirsanaadaan dadka dimuqraadiyadda iyo taladiina raba in gacantiina la geliyo talada ka qaata ee ha ka qaadanina mid hagbad raadinaya. Intaa waxaan ku daraya, anigu waxaan ka mid ahay jifyooyinkii 23-ka sano soo haystay bannaankeena ka joogay. Shacabka waxaan u sheegaya waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahiya, waana ka xumaa arrintaa koobiyaana inaanan weli ka cabin. Sida aawadeed hab qabiilkan iyo waxaan waa inaynu ka gudubnaa oo dadka hoggaanka iniin noqon kara aa idinku doorataan. Intaasaan kula talinaya.
Waaya, xildhibaan Cawil.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Qadar. Horta waxaa la rabaa, waxna waa wax xaqiiq ah, waxna waa wax qofku dee emotional ah oo isaga uu jecel yahay. Waxa xaqiiqda ahi waxa weeye waxa laga hadlayo say u qabsoomayaan iyo waddaday marayaan iyo sida ay yihiin.
Masalan, shuruucdaas hadda uu ka hadlaayo guddoomiyaha xisbigu waxay ku imaanayaan annaga golo ahaan. Golow marna isagaa sharci curiya, marna waa loo keenaa. Kan marka fulin baa iskale, waa in guddiga doorashooyinka uu sharcigaas wax kabedel ku sameeyaa, kala tashadaa dadkii iyo ururadii siyaasadda, u gudbiyaa maaragtay xukuumadda, golaha wasiiradu ka hadlaan, soo approve gareeyaan ama wax ku daraan ama wax ka bedelaan, kabacdi naloo soo gudbiyaa. Waxaasoo dhan waa mashiin u baahan in si xawliya loo kaxeeyo oo xoog badan lagu kaxeeyo, maadaama dee waktiba uusan jirin. Kow, waxyaalo badan oo caqabada ah oo hortaagan oo la rabaa in la dhiso, oo maxkamadii sare oo lasoo dhamaystiro, guud ahaanba guddiga adeega garsoorka, maxkamadda dastuuriga ah oo dadka qaar dhiman yahay in ayada la dhamaystiro, shaqadaasi inay kaamil noqoto. Ilaa hadhow markii natiijooyinkii iyo doorashooyinkii iyo wixii la isku qabsado, waxay u baahan tahay cid hawshaa samaysaa. Kow, dastuurka in la furo oo la bedelo, laga bedelo yani nidaamkan asxaabta u shaqaynayso iyo habka wax loo dooranayo, oo la kala saaro awoodihii madaxweyne dadku doorteen, baarlamaan dadku doorteen iyo golo deegaanoo dadku doorteen. Haddii madaxweynaha baarlamaanku doorto, haddeeraan ku celinaya, wax isbedelayaa ma jiraan. Waxaa imaanaysa xisbi aqlabiyad kule golaha inuu madaxweyne ka waayo. Laakiin haddii la doorto madaxweynaha oo dadku doortaan, qofka valuegiisa iyo qofka uu yahay iyo shaksiyadiisa iyo qofnimadiisa iyo ammaanadiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo waayo aragnimadiisa lagu xulanaya. Marka asxaabta mucaaradka ayaga xisbiyada welibaysa gaarin, ururada siyaasadda ayagaa waxaa la rabaa inay culays saaraan oo dhaqaajiyaan oo ka hadlaan oo ku cadaadiyaan xukuumadda iyo golayaasha dowladda in nidaamkaas wax ka bedelka dastuurka iyo doorashooyinka labadaba laga shaqeeyo. Annaga markaasa wax kala qaban karnaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Wasiir Juxa gabagabadii.
Walaal, waa mahadsantihiin. Horta waxa weeye, qofku waxa la yidhi haddii hash doonayso inay maqaarka diido, meelo daldaloolay ka diidaa. Dooda ah dastuur in la furo waa wax lagu qabtay istaahishaa. 24 sano dalkan fiiri, dastuurkeena waa parliamentary, intaasna himilu ahaa, lamana tijaabin doorashadii qofkii codka ahayd. Inaad cududaarka hor dhigtid adigoo aanba tijaabadii gelin, sas waa qofka isku israadinaya weeye. Dastuurka lama bedelayo, iskumana xiraa doorashada Puntland u taalla ogolayaasha deegaanka iyo dastuurka Puntland wax isu yaalla maaha. Hadday cillada soo baxayaanna waageeda markii laba doorasho la ogaado ha la arko, laakiin hadda inaad miiska soo dhigtaan waa qof horta cududaar raadina wey, taas wax la aqbali karana ma aha. Doorashadu waxa weeye horta waa in wax la isku dayaa. Ana waxaan arkaa dad aan wax isku dayayn oo cududaar raadinaya oo fadhiya oo meel aan la fadhin karin fadhinaya oo ay ku dumayso, waxaasna ma shaqaynayso. Dowladnimada Puntland baa miiska saaran, dad kala dhintay baa nahay. Fiiri, hoggaan dhaqan oo kala dhintay oo aan qof qof salaamayn oo maanta waxaa nin karin baa meeshaa jooga, siyaasiyiintii baa kala socota, barnaamijkii afar qof baa saa u haysanaysa. Haddaadan wax dhaqaajin, maxaa wax ku sugaysaa? Yaa waxaan xallinayaa? Tijaabada ha la galo, yaan la isku xirin doorashada Puntland oo madaxweynaha inta baarlamaanka miiska ka qaada. Waxaan ka hadlaynaa golo deegaan inay yeeshaan degmooyinku oo dadku biyahooda iyo nadaafadooda iyo murahooda ay kala shaqeeyaan. Adeerow, marka la gaaro doorashada Puntland oo madaxweynaha iyo baarlamaanka waa dood kale iyo maalin kale, laakiin dowlad dowlad ha ku gudbin. Dadku inay golahooda deegaankan doortaan cidna martii looga noqdo maaha. Barnaamijka waa inuu dhaqaaqaa. Wixii khalada oo soo baxa waagaasaynu ka munaaqashoonaynaa, laakiin horta geedigayaan laga biqin. Aniga waxaa ii muuqda dad baqaya oo arki jiray oo halkan fadhinaya oo aan waxa soo socda bilow u arka baa ii muuqata. Dowladnimo taa kuma sii jiraysa, saaxiibayaal, ogaada. Doodii Soomaalida oo dowladnimada ahana waa ka haray, inaguna madaxaan isla gelaynaa, laba qofna isuma keeni karayno. Daba heshiisiin bay inoo tahay, innaga wada jirkeenna ayaa waxay ku xidhan yahay inaynu dadka talada u celino. Nimanka baarlamaanka meesha fadhiya cid kalsooni ku qabtaa ma jirto maanta haddii runta la isu sheegayo. Wiilka nimanka xildhibaanka halkaa lasoo fadhiisanayo farahaygii weeye, yaa kalsooni ku qaba? Yaa wuxuu sheegi? Yaa waxaa yaa idinka idin soo xusay? Waxa weeye dadka u ogolaa talada ku socodiya, baqdintana iska daaya, Ilaahayna tawakala. Waa mahadsantihiin.
Aad way mahadsan yihiin martida igala qayb galaysay barnaamijka Maanhadal oo maanta idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaa barnaamijka marti igu ahaa Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, soo noqday wasiirka waxbarashada Puntland, xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland, Oo guddoomiye ka ah guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha ee baarlamaanka, iyo Cismaan Maxamed Gamuure oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Runcad. Anigoo Khadar Cawlah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Injineer Cabdiraxmaan Yamani ayaa farsameynayay. Barnaamijkan lamid intaan isku arkayno toddobaad kale, nabadgelyo.